Kulanka ka qabsoomay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa ku saabsanaa dib u eegista waaxda qorsheynta ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, qaar ka mid ah agaasimo waaxyada hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadalkooba ka jeediyay Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaanu faahfaahiyey ujeedada shirkaasi.
Waxaynu u baahanay inaynu review garayno ama wax ka bedel ku samayno qorshayaasheenii inoo yaalay ama dhiganayaasheenii inoo yaalay inaynu wax ka qabanno sanadkan. Sidaa daraaddeed ayaanu ugu yeedhnay agaasimayaasha waaxaha, iyadoo guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha iyo agaasimihii guud ee hay'adda shaqaalaha dowladdu uu goobjoog yahay oo iyaguna ay nala joogaan, inala tabantaabinayaan hawshaa shaqo ee iyada ah. Wax waliba waxay present garayn doontaa, insha Allahu, activity-yada ama qorshayaasha howlqabadyada u qorshaysan sanadkan intiisa dambe inay wax waliba ka soo baxday qabato. Annaguna waxaa nagu waajibaa inaanu u samayno indicators iyo measures lagu cabiro howlqabadyada, kadibna aanu report garayno, haddii Ilaahay idmo, madaxda sare in howlqabadyadaasi ay sidoodii u qabsoomeen.
Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo kulankaasi agaasimo waaxyada loo qabtay ka hadlayey ayaa ku tilmaamay in kulankan uu yahay ka shaqaysiinta xafiisyada gobolada Somaliland, dhammaystirka xogta shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda lagu hagaya shaqaalaha dowladda Somaliland.
In la sameeyo qorshe waa wax fudud, waa inaad waraaqo iyo qalin iyo dee isla hesho computer iyo wixii la halmaalay qalabee adeeggaa kuu fududaynaya. Laakiin inaad planka action u beddeshaa oo aad qorshaha aad samaysatay ficil u beddeshaa waa arrin aad iyo aad mas'uuliyaddeeda u leh. Waxaanay ku xidhan tahay fulinteedu hadba sida qorshaha aad samaysatay uu cad yahay ee uu leeyahay meeluu ka bilaabmo, ujeeddooyin iyo hiraal uu higsanayo, wax laga sugayo oo ka soo baxaya iyo wax lagu cabiro miqyaasa waxaad doonaysa inay ka soo baxeen. Taas ku talagalkeeda oo tijaabo inoo ah ayaynu doonaynaa inaanu halkan ay ku mahadsan yihiin Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda qorsheynta, waanan idinka mahad celinaya dhammaan agaasima waaxyada halkan jooga. Waxaynu u baahannahay waxa weeye inaad ka fakirtaan oo howlo badan bayna sugaya oo ina hor yaalla.